Ciwaanka maanta wuxuu noqon doonaa ciwaanka la yidhaahda calaf. Runtii waxaad moodaa kelmadan, wallahi calafka isku keengeeyey, calafkana kala geeyey. Calafkan horta muxuu yahay? Calaf kelmadda la yidhaahdo marka waxay noqotay kelmad loo isticmaalo marka ay dhibaatada dhacdo. Qofka hadduu guurka ku xumaado, wuxuu ku leeyahay, "Wallahi nin calafka isku keengeeyey, calafkana kala geeyey." War horta calafkan muxuu yahay? Gaar ahaan gabdhaha u badan waxay ku leeyahay, "Abuu, maxaan suubiya? Calafka isku keen guuriyey." Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan, walaalihga sharafta leh, meel kastaad adduunka ka joogtaan. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aan oga hadlo arrimaha dhaqanka, gaar ahaan arrimaha qoyska. Maanta ciwaanku wuxuu noqon doonaa waxa la yidhaahda calaf. Kelmadda calaf runtii waxaa moodaa in laisku karbaasho, waxaana la isticmaalaa marka ay sheekada xumaato ayaa la isticmaalaa. Gaar ahaan gabdhaha waxay leeyihiin, "Aboo, wallaahi calafka ay geeyey, aboo, calafkii iska dhammaaday oo waa kala tagnay." Warheedha, horta kelmadda calaf la dhaho waa inaan meel oga soo harnaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa qofka dookhiisa iyo doorashadiisa iyo calafka farqiga muxuu u dhexeeya, maxay tahay asal ahaan kelimada calaf, xaggee kasoo jeedaa? Runtii kelimada calaf marka aan horta barnaamij ka hadlaysid ama wax ka hadlaysid, waa inaad taxliilisaa ama aad dhalaalisaa, deetana aad sheegtaa meeshu ka yimaaday. Kelimadan asal ahaan wax naga soo gashay afka Carabiga ayay naga soo gashay. Afka Carabigana calaf waxaa la yidhahdaa cawska marka la jaro ee xoolaha la siiyo ayaa la yidhahdaa calaf. Marka waxaan isleeyahay waagii hore waxaa laga keenay dhaqankeenii hore oo ahaa qofkan waa calaf raadis, macnaha waa caws raadis. Sheekadii waa isbedeshay, waxay noqotay guur raadisay noqotay. Marka kelmadda calafka waxaa loo bedelay qof xaaladda ku xumaatay oo iska guurso, iska guursanaa loo guursaday. Wallahi bilahi calafka isku keen daray, calafkana kala geeyey. Waxaana la isticmaalaa sheekada markay xumaato ayaa la isticmaalaa. Marka ujeedku waxay tahay calafkan inaan laga dhigan marmarsiyo. Calafka waxaad moodaa in hadda lasoo raray, qadartii loo bedelay. Waxaadna moodaa dad badan inay hilmaameen Ilaahay subxaana watacaala wax walba asaga qadaray. Qofku nolol la wadaagi lahaa, qofku guursan lahaa, Ilaahay subxaana watacaala uu qadaray. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey inaad wax kala dooratid. Marmarsiyo ma ahan, macquulna ma ahan inaa intaad indhahaas qabatid, "Wallahi billahi ka gaarsiiya Faaraxan dhac ama Xaliimadan ku qabo." Hadhowti markay sheekada xumaato, "Wallahi ma jeclayn, wallahi ma rabin calafka, laakiin iskeen baday." Soomaaliduna waxay tidhahdaa, "Calaf lama dego, lama diidi karo, waa deeqilaah." Caws lama dego, lama diidi karo, waa deeqilaah. Cawska waxaa bixiyey Ilaahay ayaa bixiyey, inkastoo sidaan hore u sheegnay kelmadda isbedeshay. Laakiin waxaan aniga aaminsanahay qofka asagaa doorashada iska leh. Ilaahayna xor ayuu kuu siiyey in aad dooratid qofka aad nolosha la wadaagaysid. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu sheegay sifooyinka gabadha lagu xusho, wuxuu haddana tilmaamay in uu yiri midda diinta leh dooro. Macnaha fiir, wuxuu Ilaahay ku siiyey ikhtiyaar ayuu ku siiyey wax ku dooratid. Marka waxaan leeyahay, haddii labada qof tusaaleba aan dhahnabo calafkii ayaa isu guuriyey, waa sida dadka dhahan moogtay, calafkii ayaa isu guuriyey, Faarax iyo Xaliima nab nikaaxatu nab, hadday ku diida diid ka dhacday, hadday ku yeesha yeel. Calaa kulli xaal gurigaa la isla galayba, nolol baa la isla wadaagay. Okay, marka calafka ayaa isku kinkinaan leenahay. Waxaan rabaa inaad dhahdaan haddana calafka ayaa wuxuuna baray inaan isfahano. Calafka markaa kala tagtaan baad isticmaalaysaan, markaad isku xumaataan baad isticmaalaysaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad hadda ka faa'iidaysataan oo aad mataqaanaa noloshiina aad wanaajisaan. Laakiin ha ku marmarsiyoonin oo mataqaanaa bahalkan negativeka calafka la yidhaahdo xagga iska dhig. Qofka aad nolosha la wadaagtay nolosha la wadaag. Midda kale, adiga ayaa xor u ah inaad dooratid qofka nolosha kula wadaago. Marka dadka waxay ku leeyihin, "Calafkayga iska sugaa." War calaf lama sugo. Calafka haddaa sugta, ma caws baa ku imaanaya? Cawska in la jaro u baahan yahay, maogta? Waa inaad raadisaa qofka aad nolosha la wadaagi lahayd, waa inaad doorataa, waa inaad leedahay qofkan waxaad ku dooratid, waa inaad mataqaanaa dookhaada marka hore soo bandhigtaa. Haddii qofka uu noqon waayo sidii aad rabtid, qof kaamila ma jiro, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aad iska saartid waxa negativeka ah ee aad qofkan kale ka aaminsan tahay, inay nolosha ku macaanaan doonto. Waxaa la yaab leh laba qof oo intaasoo sana isqabtay, haddana qalbigooda kala jeedo, aan energy ku bixinin inay isfahmaan. Waxaa lagu leeyahay, "Wallahi ma isfahmayno." Oo kaalima afjaynes baa barateen markaa isguursateen? Markii horeba waataad ordayseen oo meher kala cararayseen oo durbaanka tumanayseen. Waa maya, hadda waad isfahmi kartaan. Marka barnaamijkaygan maanta waxaan kusoo afxirayaa kelimadda la yidhahda calaf. Niman yahow, walaalayaalow, halkaa naga dhiga. Runta aan isu sheegno, qof walba doorasho ayuu rabaa, laakiin haddaad u guursata, iska guurso.
Oo markii horeba guurkaada ahaa ujeedo kale, ama gabarnimada ka bax, ama ilmo dhal, ama ninkan, war ninkan doob waayo, weligiis ma guursan, meeshan uu soo taagan yahay ka bax. Hadhowtii wixii guurkii ujeedada u guursatay ay noqoto ujeedo ku xiran dan. Mathalan, dadka qaarkood waxay u guursaa inay ilmo dhalaan. Okay, Ilaahay wuxuu qadaray inaaba ilmo helinba. Ka waran haddaa naagti ku kacdid, cafwan, naag inaan dhamo jecli, gabadha aa ku kacdid ama ninka ku kacdid, hadhowtii aad adiga depression isku ridid, aad nolosha ka dhacdid, oo aad mataqaanaa wax aadan adiga awood u lahayn aad suubisid. Marka qofku waa inuu ka faa'iidaystaa guurka. Raaxa ayaa loo guursadaa. Maqaasidiisa, ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay awlaad na siiyo, laakiin hadday imaan weyso, waxaa la rabaa in haddana Ilaahay lagu kalsoonaado, ducada la badiyo, asbaabta la qaato, dhakhtar la tago, la isdaaweeyo. Laakiin in la xumaado oo la calool xumaado ma ahan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ha la isguursado, jid xalaalan isu soo mara, calafkana marmarsiyaan laga dhigan hadday shakada xumaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.